Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Maanta barnaamijkeena waa ka duwan yahay maalmaha kale. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa ninka la yiraahdo Aadan Sahan oo maalmahani haystay baraha bulshada. War Aadan Sahanow, bal dadka aan suuxitaanka ku samayno, noo suuxi dadka.
Dhalinyaro ilaa 2018-kii markaan baraha bulshada soo galay, fikradda la yidhaahdo feminismka saan ula dagaalamayay, aan u nacbaaye, aan ula halgamayey.
Oh, nin waxaa ahayd 2018-ka feminismka la dagaalami jiray, laakiin maanta 2025-ta adiga ayaa feministi ah. Taasi macnaheeda kama dhigayso wixii aad la dagaalami jirtay in maanta adigu aad tahay. Taasina waa wax isradin buuxda oo cad. Hataa Aadan Sahanow, haddii aad ahaa lahayd qof dumar ah, maxaa noqon lahayd? Bal ummadda u cadday, Aadan Sahanow.
Maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baan u badinaya. Xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baan u badinaya.
Waxaa ahaan lahayd nin feministi ah. Dhagahayga miyaa mise aniga ayaa u maleeyey? Bal mar kale iigu celi, Aadan Sahanow.
Maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baan u badinaya. Xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baan u badinaya. Haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baan u badinaya. Xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka
Feministi aan noqon lahaa oo maxaa kugu qasbaya, Aadanow? Maxaa ku ale soti aa haddana lahayd 2018-ka feminist aa la dagaalami jiray?
Ilaa 2018-kii markaan baraha bulshada soo galay, fikradda la yidhaahdo feminismka saan ula
Bal Aadanow, aniga waa kugu wareeray, aad baan kugu wareeray, Aadan. Wax aan kugu sheegana ma aqaano. Dhinacaan kuu raaca ma lahan. Dhinac calmaani baa ka tahay, Aadanow. Dhinac waxaa leedahay calmaaniyadda waa la dagaalami jiray. Dhinacee, Aadanow, kuu raacaa? Waa kugu wareeray aniga, aad baan kugu wareeray, Aadanow. Dhinacaan kuu raacana waa garan la'ahay.
Soomaaliyeed waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana, waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana. Bila xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa.
Dumarka Soomaaliyeed waa dumarka adduunka ugu il daran ama ugu aayaha daran, sida uu Aadan asigu qabo. Bal su'aal aan ku weydiiya, Aadanow, dumar Soomaaliyeed hore ma usoo guursatay? Hore ma usoo aragtay? Ma kuwa kula dhashay ayaa ah kuwa aayo daran? Ma kuwa eedada ah baa ah? Kuway ah? Aadanow, aniga waa kugu wareeray, dhinacaan kuu raacana ma aqaano runtii. Dumarka Soomaaliyeed waa dumarka ugu qiimaha badan adduunka. Waa dumar haddii lala hadlo maanta adduunyada dhan ay guddoomayso. Dumarka Soomaaliyeed waxaa protect gareeyey ragga Soomaaliyeed. Waxaa ceeb ka dhigtay in gabdhaha la iibin jiray, balse gabdhaha lama iibin jirine, gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo la ilaaliyo. Gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo la ilaaliyo oo ragga Soomaaliyeed ay ilaaliyaan. Maanta ka soo qaad gabar 100 halaad laga bixiyey, gabar laga bixiyey faras, gabar laga bixiyey qoray, suuragal ma tahay in ay noqoto kuwa raqiiska ah oo hadda gaalada raacayo oo aan aragno oo TikToka ka niikinayo? Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdho qiimo leh, gabdho sharaf badan leh, gabar dhaqanka Soomaaliyeed uu ilaaliyey. Dhaqankeena waxyaabaha ka mid ah oo ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah in haddii gabadha si walbo maanta haddii wiil uu caayo gabar Soomaaliyeed, waxaa leeyahay, "Waree, adaa gal daran, waayo gabar sidee ula caaytante?" Taasi miyaan ahayn positive oo gabdhaha protection badan lagu siiyey? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayran", dumarka u dardaarma khayr. "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja." Dumarka Islaamka wuu qiimeeyey, dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsanna wuu qiimeeyey. Anigu ma aqaano dhaqanka Soomaaliyeed oo aad sheegayso oo gabadha ahaneeyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Labada su'aalood, Aadanow, in aad ka soo jawaabto, maxaa yeele nin lagu dhex wareera ayaa tahay. Dhinacanna feminism baa ka tahay, dhinacanna waxaa nooga sheegaysaa in aad adigu feminism la dagaalamayso. Aayadihii Qur'aanka ahaa ayaa, Aadanow, aad diidan tahay. Waxaa leedahay aayadahan haddii la qaato, aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, fain adacnakum falaa tabguu calayhina sabiila." Bal aan dhegaysanno ninkaani sida uu dumarka Soomaaliyeed uu rabo in uu uga dhigo 2025, asaga oo dhahaya mawjado badan ayaa soo socdo. Asaga ayaa mawjadaha horseed u ah.
Waxa u sacabatumayana waa kuwii shalay bulshada Soomaaliyeed fasahaadinayay, oo ay ka mid tahay shaydaanta weyn ee Farxiye Cabsiye iyo kuwa ayada hoos tago oo naagaha nimanka caddaanka ah la nool, oo rabo in uu fasahaadiyo gabdhihii Soomaaliyeed, in uu ajaanib iyo qurun iyo kuwa aan la aqoonin ay gabdhaheenii sharafta lahaa ay aadaan. Waxa uu ku leeyahay gabar Soomaaliyeed nin ajnabi ah haddii aado wadankii, nin Soomaali baa qaribay, nin Soomaali baa burburiyey gabdhaha ilmaha. Wuxuu dhiirigelinayaa ninkani in gabdhaha Soomaaliyeed ay aadaan nimanka ajaanibta ah oo aan wax fiican ahayn, in ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed uu isku horkeen uu ka sameeyo. Bal si fiican clipkan u daawo si aa u ogaato wejiga dhabta ee ninkan uu leeyahay.
Ka cadaadino markaan ahna ila mid matihi oo aniga nuskay baata oo naaqisaatu caqli baata oo warkaa dhegeysan maayo oo waajib Ilaahay baa ku waajibay inaad aniga i adeecdo oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno innaga inanta ku cadaadinayni feminism noqoto mashaakisha hablaha.
Oo gabadha soo Ilaahay waajib ugama dhigin in ninkeeda ay caddeecdo? War gabadha in ay ninkeeda ay caddeecdo ma wax nin Soomaaliyeed uu jeebkiisa kala soo baxaybaa, mise waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha Soomaaliyeed uu ku amray inay qaataan, raggoodana ay ku adeecaan?